Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay qorshaha ka socda magaalada Hargeysa, kaas oo lagu damacsan yahay in mas-uuliyiin sidata magaca Somaliland ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Faadumo Siciid Ibraahim, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbeynta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeysay golayaasha guurtida iyo wakiiladu in ay dalka u horseedayaan quursi hor leh oo wax u dhimaya magaca Somaliland.
Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa labada guri ee ugu sarreeya Somaliland. Waa labada guri ee maxahayd sarreyntooda oo keliya ahaynee ay dastuurku siisay awoodii ugu weyneyd ee maxahayd uu golo yeelan karayo. Waxa weeyaan awoodda ah impeachmentka ama xilka xayuubinta madaxweynaha. Markaa waxay ku muujinaysaa labadaa guri sida uu maxaa ahayd u weyn yahay xilkoodu. Marka labadii guri ay maanta isku raaceen ay yidhaaheen waxaanu ka qayb gelaynaa maamul goboleed caleemasaarkeedii, waxaweyn dhabarjab aad iyo aada u xun oo Somaliland ku timi. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ma waxa ay leeyihiin oy taas matalaysaa oy muujinayaan Somaliland inay tahay maamul goboleed maamul goboleed u tegaysa? Waxa weeyaan mucjiso, waa wax confusion ku riday bulshadii Somaliland, waa mid ummaddii ay la yaaban tahay. Innaka oo aynu ognahay dowladdu inay cid alle ciddii tagta ama soo hadal qaata ama ku riyootaba la xidhaayo, maantana labadii gole ee inoogu waaweynaa inay maanta ay yidhaahaan annagaa ka qayb gelaynaa, oo weliba mudanayaashaas mid ka mida uu yidhi anaaba dalbaday oo yidhi isoo casuuma si aan idinkala soo qayb galo.
Marwa Faadumo Siciid oo daba socotay shir caalami ah oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in shirar noocaas oo kale ah ay ugu dambeysay in lagu qabto Somaliland wakhtigii uu talada dalka iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, waxaanay eeda culus u jeedisay wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha dibadda Somaliland.
Wasaaradda qorshayntu dhabarjab aad iyo aad u weyn bay ku haysaa qarannimada Somaliland. Waad aragteen maalintii dhaweyd shirweynihii lagu qabtay Muqdisho ee ay caalamka oo dhammi ay kasoo qayb galeen, international communitygii, UNT iyo international agencieskii. Innaku waynu lahaan jirnay, Ambassador ba lagu qaban jiray, Mansoor ba lagu qaban jiray. Shir caynkaasa oo u baaxad weyn waxa inoogu dambaysay Cali Sanyare, Allah raxman raaximiin, Ilaaha jannada ka waraabiye, maalmihii uu isagu joogay ee uu shirarkaasoo kale inoo qaban jiray. Maanta waxaynu taaganahay inay Soomaaliya ay inoo saxeexdo maxaa haydiin wax alla wixii caawimo ah aynu helaynay. Taasuna waxay muujinaysaa waxawey hoos ku dhac fara badan oo ku timi wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan annaka oo u tudhaynaa qarankayaga, oo u tudhaynaa sharafta qarankayaga, oo u tudhaynaa calankayaga sharaftiisa, waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye, please and please, ku soo noqda maxay ahayd xayndaabkii Somaliland. Marka madaxweynaha waxaan odhanayaa, aan leeyahay aanu maanta u faraya wasiirka qorshayntu haddaanu shaqadiisii aanu qaban karayn, de waa inaad wasiir qaban karaayo aad keentid. Wasiirka arrimaha dibadda haddaanu shaqadiisii aanu qaban karayn, oonu asxaabtii u samayn karayn Somaliland, uu qorshihii lagu socon lahaa aanu u samayn karayn Somaliland, hoos uu dhacan uuma adkaysan karayne, waa inaad bedeshid oo qof shaqayn karaya aad keentid.
Dhajcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.